Maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay weerar iyo duulaan ku soo qaaday maamulkaasi, islamarkaana ay doonayso inay burburiso. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade oo mar kale warbaahinta la hadlay ayaa weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso isku dhufashada dadka reer Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in weeraradii isaga kala dambeeyey ee ka kala dhacay deegaan lagu magacaabo Shaxda oo hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool in ay ahayd duulaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo qaaday, islamarkaana maleeshiyaad u karaysan dowladda federaalka, siduu hadalka u dhigay, deegaankaasi soo weerareen. 2 maalin ka hor deegaankaasi waxaa tegey, sida taliska booliiska SSC Khaatumo ay sheegeen, ciidamo ka socda taliskaasi, islamarkaana halkaasi howlgallo amni ay ka sameeyeen. Laakiin saacado un kadib deegaankaasi waxaa isla gaaray ciidan kale oo ka socda dhinaca Puntland ee gobolka Karkaar, waxaana ay halkaasi ku sheegeen inay ka kala eryeen maleeshiyaad deegaanka soo galay oo isaga baxsaday. Arrintaas ayuu guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu la xiriiriyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga uu sheegay inay qayb ka tahay olole ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku burburiso. Waxaana uu isku xidhay dhacdooyinkii Gaalkacyo iyo tii ka dhacday Shaxda, isaga oo sheegay in dhaqdhaqaaqa BSF ee gobolka Mudug uu isna qayb ka yahay ololaha ay dowladda Soomaaliya ku doonayso burburinta maamulka Puntland, islamarkaana duulaan dhowr jiha ah ay ku soo qaaday deegaanada Puntland si loo wiiqo awoodda maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale dowladda ay ku howlan tahay, sida guddoomiya Jifa Jabsade uu sheegay, burburinta maamulka Jubbaland. Waxaana ay dowladda Soomaaliya u aragtaa, sida guddoomiyuhu sheegay, labadaasi maamul cadow dowladda dhexe oo aanay mudnayn inay sii shaqeeyaan. Jifa Jabsade ayaa dhacdooyin maxalli ah oo ka dhacay deegaanada Puntland iyo SSC waxa uu dusha u saaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo maamullo madax bannaan ay halkaasi ka jiraan, islamarkaana BSF ay tahay talis ciidan oo Puntland ka tirsan, halka SSC Khaatumo ay tahay maamul ka madax bannaan Puntland, islamarkaana suganaya ammaanka deegaankiisa. Laakiin Puntland oo rafanaysa ayaa u aragta in tallaabooyinkaasi culayskooda iyo caqabadahooda ay isaga xawisho dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay indhaha bulshada uga jeediso culayska gudaha ka haysta. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaa isla maanta waxay maleeshiyaad hubaysan ay la wareegeen xarunta degmada Goldogob ee gobolka Muduga. Maleeshiyaad gadoodsan ayaa saaka qabsaday xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Goldogob. Maleeshiyaadkan hubaysan oo diidan xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, ayaa guud ahaan la wareegay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi, waxaana ay sheegeen in wax shaqa aanay ka socon karin degmadaasi. Kooxda gadoodsan ayaa dalbanaya in dib xilkiisa loogu soo celiyo agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, kadib markii khilaaf maamulka ka dhashay xilka looga qaaday. Waxaana maleeshiyaadka xarunta degmada qabsaday ay sheegeen in aysan ka bixin ilaa laga laabto xilka qaadistaasi oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Mudug Jifa Jabsaday, oo maalmahan si weyn u caraysan, islamarkaana dhinac kastaba seeftiisa u ridaya. Mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka ayaa hadda ku howlan xal u helidda khilaafkaasi ka dhashay xilka qaadista agaasimihii arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Goldogob, waxaana ay wadahadal kula jiraan horjoogayaasha maleeshiyaadka qabsaday xaruntaasi.
Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada wadayaal. Maamulka Puntland, sida aad waraysigaba ku maqlisaan, waxaa jira dhowr dhacdo oo gudaheeda ka dhacay oo yar yara in dhammaanba ay u saarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrinkaa ay ka dambayso. Waxayna leedahay maamulka Puntland waxaa burburin raba oo u soo tafaxaytay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni oo meel uu qabtala oo siyaasad ahaan u fashilmay in uu ku jiro rafasho nafbaxaal ah, wuxuuna raadinhayaa meel uu dembiye uu u yeelo, qoorta u suro dad kale. Hagaag, dhacdooyinkan hadda wariyuhu soo qaatay ee uu ka sheekaynayo Mudug ka dhacay, dhinacana ka dhacay gobolkaas Taleex, wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa ka dambeysay. Maanta ugu dambeysay Goldogob, ciidamo maleeshiyada oo gadoodsan oo nin xil laga qaaday ka gadoodsan baa qabsaday halkaas.
Waxayna leeyihiin dowladda federaalka ah ayaa ka dambaysa. Ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayagana roonda ayay sameeyeen habeenkii, halkaasoo wixii argagixiso socda iyo wixii amniga khalqal ku ah oo ay arkaan ay qaqabtaan, nabadgelyada ay ka qayb qaadanayaan. Wax dhibana maynsa samayn. Magaalada ma soo geli kartaan, shaqo kama qaban kartaan, yaad ka amar qaadataan, saas baa laleeyahay. Waxaana laga urinhayaa ninkii ina Diyaano ahaa ee booliiska, maxaan ku dhahaa, hadda ayaa laga urin oo Deni ay isku dhacsan yihiin. Hadda ka horna Deni nimanka waa isku dhaceenoo Boosaasay ku dirireenoo uu tabar buu u waayey. Markuu waxba qaban waayona raaligelin buu siiyey. Hadda haddana mar labaad waxaad moodaa in nimankaa uu ka urinhayo dhinaca dowladda, uuna leeyahay ciidamo gaar ah ayay haystaan, ciidamaduna amniga unbay wax ka tarahayaan mooyaane dhibaato kale oo shacabka u geysanayaan, daday dhicahayaan ma jiro, wax khalkhalay abuurayaan ma jiro, amniga unbay dhinac ka xoojinayaan. Yaa ina amray, yaa ina keenay, ayuu guddoomiyaha gobolka Mudug ku haystaa. Wuxuuna sheegay in uu weerari doono, balse waxaa laga yaabaa inuusan isku dayi karin midaas, oo nimankan horaan ayuu Deni iyo tiimkiisaba tabar ugu waayeen. Waxaana dhacay Boosaaso inay dhimasho iyo dhaawacba ka dhacday, dagaal nimanka lagu qaaday, tabarna loo waayey, meelna laga qabsan waayey, ugu dambeyntiina faraha laga qaaday. Hadda mar kale Deni waa nimankaas inuu weeraro ayuu rabaa, lama garanayo. Hagaag, SSC ayaa tagtay deegaankii lagu magacaabi jiray Shaxda oo gobolka Taleex ka tirsan, halkaas oo ay kula hadashay dadka deegaanka, ciidamana halkaa laga qoray. Puntland ayaa kadib sheegtay inay maleeshiyadu halkaa imaadeen, maleeshiyaadkaasna ay markay xogta heleen ay ciidamo usoo diraan, ayagana iska carareen, saasay leeyihiin. Waxaan oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aabaka oo soo abaabushay oo wada, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisuba la taagan yihiin. Waxaadna moodaa Deni inuu gebi ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya iyo ta Puntlandba uu ku fashilmay. Puntland inay maanta meel cidla ah ay xagga siyaasadda ka taagan tahayna waxaa dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Inta maamul goboleed ah iyo inta dowladda federaalka waxay heshiis leeyihiin ma jiro, waxaayoo dhanna waxaa sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Deni asaga ayaa Puntland god ku riday, dad uunsan u qabsana. Waad mahadsantihi.